Waxbarashadu waa xuquuq aasaasi ah oo aan ku koobnayn da' gaar ah, waana tiir muhiim u ah horumarka shakhsiyadeed iyo sidoo kale kan bulsho.
Sabuurada waa la sheegay, gabadhaan hor sheegtay, waa mahadsan tahay. Yaa kale? Suugaan waa sax. Suugaan, suugaan, laba leeba.
Haddaan dhaho saddex lagu daray saddex lagu daray saddex lagu daray saddex, haddaan dhahana?
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale fursadda waxbarashaha siisay ardayda da'da ah ee ka haray waxbarashada, kuwaas oo maanta imtixaanka fasalka sideedaad isla dugsiyeedka ku galaya iskuulka Raage Ugaas ee magaalada Muqdisho.
Sanadihii u dambeeyey waxaa isoo taraya dadka da'da ah ee dib ugu soo laabanaya waxbarashada, iyaga oo doonaya inay kor u qaadaan aqoontooda xirfadood iyo sidoo kale kaalintooda ay ku leeyihiin horumarinta bulshada ay ku dhex nool yihiin.
Markaan waa kala soo celinaan ku leenahay annagoo dhan waaye. Yani manhajka hadda dowladda ay soo dejiso waa maxay? Student oriented waa mid yani ardayga inta badan shaqada ugu hore ugu badan oo asaga qabanayo.
Badanaa waxbarashada ayay uga hareen duruufo nololeed oo adag sida saboolnimo, colaad, barakac ama mas'uuliyad qoys oo ku qasbay inay mudnaanta siiyaan nolol maalmeedkoodii. Si kastaba ha ahaatee, fursadaha cusub ee ay heleen ayaa dib u shiday rajadii ay ka qabeen mustaqbalkooda waxbarasho.
In ka badan 60 arday ayaana halkan iskuulka Raage Ugaas oo ah ku galaya imtixaanka, kuwaas oo ah ardayda ka faa'iidaystay barnaamijka waxbarasho ee lacag la'aanta ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay siisay ardaydan iyo kuwo kale oo badan. Qaar ka mid ah ardayda ee maanta halka imtixaanka ku galaya ayaana la hadlay warbaahinta qaranka, iyagoo markaasi ka hadlay dareenkooda iyo sida ay u arkaan imtixaanka maanta ay u fadhiisanayaan, sidoo kalena sida ay markaasi u arkaan in ay helaan mar kale fursad waxbarasho ah oo lacag la'aan ah.
Casharada dhiganaysa maxaa ka mid ah?
Xisaab iyo Soomaali.
Aad dhiganaysaa miyaa? Waqtiyada aad soo galaysaan waqtiya cayiman miyaa mise sida caadiga normalka oo ardayda iskuulka soo xaadira ayaa tihiin?
Arday iskuulka soo xaadirayna.
Ilaa meeqa maalina soo xaadirtaa?
2 maalmood.
2 maalmood.
Khamiis iyo Jimco.
Waaye, adiga ilaa iyo meeqa dhiganaysaa?
Ilaa bil.
Bil ah, mar dhow kusoo biirtay?
Mar dhow kusoo biirta.
Sa fasalkee lagaa bilaabo marka?
Koowaad.
Fasalka koowaad ee dugsiga hoose lagaa bilaabo.
Horta aniga waxbarashadan qofna iguma soo qasbin, anigaa soo aaday. Waxaan ahaa aabba caruur leh. Ninka la yidhaahdo waxaan u imaaday meesha inaan wax barto. Aniga iyo igaarkayga curudka ah isna iskuulow dhigtaa, waxaan ku ballanay inaan asiga anigu isla qalin jabin insha Allah haddii Ilaahay idmo. Haddaan saaca aan kula socdo shaqaan kasoo degay, haddaan meesha ka baxana shaqaan haddana koraha shaqaan gelahaa.
Waayahay, culays ma kugu ahan miya?
Maya, waxbarashada iga muhiimsan, waxbarashada wax walba iga muhiimsan. Aniga shaqadayda iyo culayska iyo dhibka i yaalla, shaqada iga waxbarashada iga muhiimsan.
Hadda haddii la yidhahdo Cabdullaahi, marka dadka la yidhahdo xoogaa da'aan ku jiraa, dadka tira 40-ka galaan ku jiraa, horan u batay 40 jir oo 40 gala kugu dhan baa la yidhahdaa. Marka laakiinse waxaan moodayaa 16 jir inaan ahaa maanta aan meesha aan fadhiyo, insha Allahu biidnillah, hadduu Ilaahay yidhahdo meel wanaagsan inaan gaaraan rajaynaya.
Aada ugu baahanahay yani markii hore gaab i galay, maadaama xoogaa qofkii hadda i daawanayo oo kale, tiimkii iyo asxaabtii isla soo shaqeynay oo kale, mathalan oo kale hadda Horn Cable ka shaqeynayay, qaybtii technicianka madax ka ahay.
Wallaahi alxamdulilah, dareenkayga aad u xamaasaysan yahay, waana ku faraxsanahay inaan wax barto anoo awlaad haysto oo hooyo ee shaqeeyo. Ani hadda level 2 ayaan ahay, galaaska levelka labaad ee dugsiga dhexe aan ku jiraa. Hamiyaan lahaa shaqada hadda ka shaqeeyo, meel hoose fadhiyaa. Markaan shahaadadan qaato, hadduu Ilaah yiraahdo, ee dugsiga sare haddana aan galo, aan dhammaysto, hadaf aan leeyahay oo niyadda way ii dhisan tahay oo inaan ka talaabsado meesha hadda joogo.
Sidoo kale maamulaha guud ee iskuulka Raage Ugaas, Axmed Salaad Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada guud ee ardayda iskuulka dhigata iyo kuwa maanta u fadhiisanaya imtixaanka.
Dabcan fursadahan wasaaradda waxbarashada waxay abuurtay dadka da'dooda iyo waxbarashadooda aan islahayn. Laba qeyb u kala qaybsan yihiin oo laba section oo kala duwan waaye. Dadna waxa waaye dad wax qori kara waxna akhri kara oo heerka labaad ah, dadna waxa waaye dad aan wax qori karin waxna akhri karin, laakiin la rabo in ay la jaan qaadaan dadka heerka labaad iyo heerka koowaad ay joogaan waaye.
Laba galaasaa joogta oo 60 arday totalkooda gaari doonta. Marka wasaaradda waxbarashada waxaan ugu mahad celinaynaa fursaddaas qaaliga ah ay bulshada ay ugu abuurtay arrintan maanta aan meeshaan u joogno. Dabcan imtixaankan aan daahfureynana imtixaan kale maahan, waa imtixaanaadka laga qaado oo qiimeynta waaye, imtixaankii dhexe waaye oo sana dugsiyeedka oo mid termka ah waaye. Marka ardada meeshaan joogta waxaan u rajeyi doonaa guul.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, iskuulka Raage Ugaas ee magaalada Muqdisho.